Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Warkoo idiga imanaya stuudiyaha labaad ee Somali Channel ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenyana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Dabaraani. Wararka aad daawan doontaana kuwooda ugu doorka waaweyn waxaa kamid a hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo sheegtay inay adkeyn doonto ammaanka goobihii dhowaan ay la wareegtay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Maamulka degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo bandhigeen dhalinyaro ay sheegeen in lagu soo qabqabtay howlgallo ammaanka lagu sugayay oo degmadaasi ka dhacay. Wadada Shiikh oo ka tirsan wadooyinka halbowlaha u ah ee gobolka Togdheer ku yaala iyo weliba gobolka Saaxil ayaa lagu soo waramayaa in Shiikh lagu arkay dhagxaan aada u waaweyn oo buurta kasoo qubtay oo wadada xiray, kuwaasi oo soo daatay xilli roobab mahigaana ay halkaasi ka daayeen. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee wadanka Masar Xusni Mubaarak iyo wasiirkiisii hore ee arrimaha gudaha oo labadaba xabsi daa-in lagu xukumay. Intaasi waa warka madaxdiisii, waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase haatee kusoo dhawaada qadar iyo xayeysiina. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegtay inay adkeyn doonto ammaanka goobihii dhowaan ay la wareegtay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan noo soo dirtay.
Howlgalladan oo ay si wada jira isaga kaashanayeen ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayay ujeedadoodu ahayd in lagu sugo ammaanka deegaanadii ugu dambeeyay ee dhowaan ay dowladdu kala wareegtay xarakada Al-Shabaab. Howlgalladan oo ciidamadii sameynayay ay mid mid u baarayeen guryaha ku yaala xaafadaha dhaca inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye ayaa lagu soo qabtay rag looga shakisan yahay inay ka tirsanaayeen ciidamada xarakada Al-Shabaab ee lagaga awooda roonaaday dagaaladii ka dhacay qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanada ku yaala duleedka Muqdisho. Suuqa weyn ee deegaanka Ceelasha Biyaha oo ka mid ahaa goobihii ay baaritaanadu ka socdeen ayaa lagu arkayey taliyayaasha laamaha kala duwan ee ciidamada dowladda, ciidamo aad u fara badan iyo gaadiidka dagaalka iyo weliba baabuurta qafilan, kuwaasi oo ay saarnaayeen maxaabiis fara badan oo lagu soo qabtay howlgallada ay ciidamadu ka sameeyeen qeybo fara badan oo ka mida deegaanadii ay dhowaan dowladdu kala wareegtay xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Korneyl Khaliif Axmed Ereg, oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa ugu horeyn ka warbixiyey hadafka ay ka leeyihiin howlgallada iyo sida ay ka yeelayaan dadka ay soo qabteen.
Raxiim. Waxaan maalmahan ugu dambeysay howlgal ballaaran ka wadnay degmada Afgooye iyo laamaha hoos yimaada sida Ceelasha Biyaha, Tareedisho iyo Garas Baalle. Dhulkan oo dhan waa dhulkii laga saaray cadowga. Haddana waxaan rabnaa inaan israacinno inta hartay oo haraadiga ah, kuwii miinooyinka dhulka geliyey, kuwa bambooyinka wata iyo kuwa ku dhex jira meelaha ku dhuumanaysanaya ee jidadka taagan. Marka howlgalkaana waa howlgal in muddaa soconaya, laguna sifayn doono inta u dhexaysa Afgooye iyo Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda qaranku waxay ka howlgashay beryihii ugu dambeeyaba, sidaad la socotaanba, waddooyinkan aad u jeedaan iyo degmooyinka aad maqlaysaan. Waxaana lagu soo qabqabtay dad aad u fara badan oo isugu jira kuwii qaraxyada samaynayey, kuwii shabaabka ahaa oo dhuumaalaysanaya, kuwa dagaalamaya oo la qabtay, kuwa dhaawaca iyo alaabtii ay wateen intaba. Marka insha Allah waxaan jecelnahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan israacinno inta hartay oo hadda ku dhuumaalaysanaya meelaha. Waxaan jecelnahay inta nabadda jecel inaan soo dhoweyno, inta nabaddiidkaana aan gacanta ku qabanno. Shacabka Soomaaliyeed aad bay noo taageereen, waxaan uga hambalyeynaynaa taageeradaas ay nagu taageereen. Waxaana jecelnahay middaas mid ka badan inay nagu sii taageeraan si nabadgelyo buuxda loo helo.
Deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay ku noolaayeen kumanaan qoys oo horey uga barakacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa hadda ah mid haawanaya, iyadoo sidoo kalena ay xiran yihiin inta badan goobihii ganacsiga ee ku yaalay suuqa deegaanka Ceelasha Biyaha, inkastoo ay jiraan goobo fara ku tirisa oo ay ku sugan yihiin dad aan sidaasi u badnayn. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda kumeel gaarka ee ku sugan deegaanka Ceelasha Biyaha ay ugu baaqeen dhammaan ganacsatadii hore uga ganacsan jirtay deegaanka Ceelasha Biyaha iyo weliba dadkii ka barakacay in dib ay ugu soo laabtaan guryahooda iyo goobahooda ganacsiga, iyagoo sidoo kalena ballan qaaday inay sugi doonaan ammaanka guud ee goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Howlgalladan ay ciidamada dowladda kumeelgaarka Soomaaliya ku soo qabteen tiradan dadka oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab Ayaa qayb ka ah howlgallo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan ammaanka guud ee deegaanadii ugu dambeeyey ee dhowaan ay kala wareegeen Al-Shabaab, kuwaas oo ku yaala duleedka Muqdisho iyo weliba qaybo fara badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay dhalinyaro lagu soo qabqabtay howlgallo ammaanka lagu sugayay oo laga sameeyey isla degmadaasi Warta Nabadda. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Gudoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Deeqo Cabdulqaadir Axmed, ayaa waxay xarunta degmada qaar ka mida warbaahinta ugu soo bandhigtay dhalinyaro la sheegay in lagu soo qabqabtay howlgallo saacadihii ugu dambeeyey laga sameeyey qaybo ka mida degmadaasi. Deeqa Cabduqaadir, gudoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda, oo halkaasi saxaafadda kula hadashay, ayaa waxay ka warbixisay dhalinyarada iyo qaabka lagu soo qabqabtay.
Waxaa laga soo qabtay Xariyaale, waxaa soo qabteen dhalinyarada madaniga ee degmada. Habeen hore sidaasoo kale waa qaaraa la soo qabtay. Qaybtan waa qayb kale, ayagana howlgal ku jireen. Mid ka mid ah wuxuu qirtay inuu ahaay Shabaab, Ceelasha iyo dhulkaas uu ku howlgeli jiray. Midka kale waaba la yaqaanaa, caan waaye, waa kuwa BLka lacagta ka qaadan jiray, ilaa hadda muuse qiran. Marka waxaan dhihi lahay dhalinyarada yaryarka ee la maran habaabiye ee dalkoodii iyo dadkoodii in lagu dilo loogu talagalay ha ka waantoobaan. Hooyooyinka soo deysta ciyaalkan yaryarka ee juhdiga badan ku bixiyaan haddaba galaan, ha ogaadaan ilmahooda meesha ay ku sugan yihiin iyo waxa ay qabanayaan iyo cidda ay u shaqaynayaan. Sababtoo maanta haddii la dilo wuxuu ka dhimanaya hooyo waaye, nasiib darro waaye. Waxaan dhihi lahaa ha ka waantoobaan. Ayagana waxaa la geynaa hadda, waxaan ku wareejinaynaa hay-adda nabad sugidda si loo dhaqantoosiyo waxna loogu sheego.
Mid ka mid ah dhallinyaradii lasoo bandhigay ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxay dhaheen nin oo xataa mujaahidiinta u shaqeeya, haddana ayagaa taqaana, ayaa noo soo qabay. Sidii haysteen tababar iyo wax ma isiin, ayagoo ay haystaan maalin maalmaha kamid ah raadiyaa iska dhegeysanay oo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir wuxuu yidhi dhalinyarta hadda dhibka lagu hayo waa inay kasoo baxsadaan. Ilaahay amarkiisa, anigoo ku hami weynaa inaan kasoo baxsado ayaa isku dayay, ayagoo si lama filaan kor loogu soo wareegto oo ayago isku dhex yaacsan aa tartiibkeeda usoo baxsaday.
Dhinaca kale, waxaa qaybo ka mid ah degmadaasi ka soconaya ololo nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda wadooyinka waaweyn ee degmadaasi. Waxaana ololaha nadaafadeed oo ay fulinayeen haweenka ku shaqeeya cunno shaqo ku bedelasho lagu arkayey wadada Wadnaha iyo kan Soddonka ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Deeqo Cabduqaadir Axmed oo ka warbixinaysay ololaha nadaafadeed ayaa waxay ballan qaaday in dib u habeyn lagu sameynayo laamaha iyo xarumaha dowladda ee ku yaala degmadaasi.
Dhammaan tabeelayaashii iyo waaxihii waxa loo shaqaynayana waxay tahay dalka iyo dadka in wax loo qabto waaye. Qof lacag siiyana ma jirto, qof interes gooni u hayana ma jirto. Ayagoo dhibaatadaas ku shaqaynayana maalin kasta inta la yimaado la handadaa, la dhahaa laanta annagaa iskale, laguma shaqayn karo, annagaa gadanay, wax kama qaban kartiin. Waxaa loo soo qaataa bambooyin iyo qoryo. Ma ka yeelayno qof shaksi ah inuu meel dowladda leedahay uu xoog ka haysto. Qofkii yimaadana sharcigaa la waafajinaa insha Allah. Waxay tahay meeshaan meel ummadda loogu shaqeeyo waay, ma aha meel shaksi iyo qabiil iyo qof uu yeelan karo. Ummadday ka wada dhexaysaa degmadan degan, waana loogu shaqeynaa, waana ka howlgalaynaa. Guddoomiyahan waxaan jecelnaha gobolka safaruu jiraa, hadduu yimaado in laantan la dhiso, amnigeedana la adkeeyo, lana fadhiisto, laguna shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo guddoomiyihii waaxdan, Ilaahay ha u naxariisto, Nuur Xaanshi, gacanka xaqdaranaa dishay.
Waxaa sidoo kale iyana halkaasi ka hadashay Jawaahir Maxamed Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka bilic soo celinta magaalada Muqdisho.
Waxaan ugu baaqayaa laba maado. Kow, amni. Amniga waa important, inay ammaanka haweenka Soomaaliyeed ay u istaagaan. Nadaafaddana waa iimaanka barkiis. Meel aan nadaafad lahayn magaalada hadda inta hore waa ka fiicanta, way ka qurux badan tahay. Inaan bilicda ka shaqayno, soo celinno quruxdii iyo sharafkii iyo ciziga iyo karaamadii. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka reer Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, inay iscafiyaan, isu tanaasulaan, dowladdana ay kaabaan. Dowladda annagaa u baahan shacab haddaan nahay. Marka intaasaan ugu baaqi lahaa.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa kaga hadlay Xarig dad loogu geystay gobolka Sanaag kasoo jeeda magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warbixintan Hargeysa kasoo diray.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Sanaag ayaa dareen cadho leh ka muujiyey madax dhaqameed iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Sanaag oo saaka xukuumadda Somaliland ay ku xidhay magaalada Hargeysa, kuwaas oo la sheegay inay u sii jeedeen una sii baxayeen magaalada Ceerigaabo, isla markaana intii aanay Hargeysa ka ambabixin la xidhay. Waxaanay xildhibaanadan u sheegeen in ay aad uga xun yihiin falkaasi lagu kacay ee lagula kacay odayaasha ka soo jeeda gobolka Sanaag. Xildhibaanada oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaana warkiiba la isgaarsiiyey nimankaa iyo gawaadhidoodiiba in gudaha la dhigay. Waxa weeye annagoo ah xildhibaanadii ay soo doorteen dadkaasi iyo ummadda reer Somalilandba si guud, waa waajibna saaran inaannu sheegno tacaddigaas. Saaka sidii ayaa lagu xidhay. Waxaanu u tagnay taliyihii meesha haystay ee qaybta joogay taraafikada. Wuxuu noo sheegay amarkaasi xagga sare ayuu nagaga yimi, annagu ma lihin awoodda, waxbaa naloo diraa, hawl baanu qabannaa, laakiin amarkaasi waa noo yimi. Ilaa iyo 11-kii iyo barkii halkiiba waxay ahayd inay ummaddii oo dhammi isugu timi. Nimankii wax dembiya oo la yidhaahdo waa la haystaa, ma iyagaa la haystaa, ma gawaadhidaa la haystaa, ma darawalintaa la haystaa? Aakhirkii waxa la yidhi waxa weeye uun waa waxa la sheego la garan maayo.
Sidaa uu mudanuhu sheegay Bukhaari, saaka aroornimadii markaan soo baxay, guriga ka soo baxay ee ay 8-dii oo waxla ahayd, ayuun baan warka ku helay in dadkii aan wakiilka ka ahayn oo guddi ahaa oo magaalada joogay oo muddo badan joogay oo ka ambabaxay oo si nabadgelyada uga ambabaxay ayuun baanu warkii ku helnay in saldhiggan taraafikada run ahaantii lagu xidhay iyaga iyo gawaadhidoodiiba. Runtii layaab bay nagu noqotay, waayo saldhigga taraafikadu maaha saldhig dad lagu xidho ee waa saldhig gawaadhida shilka gasha iyo gawaadhida had iyo goolaale dhibaatooyinkaa soo mara la keeno oo la geeyo iyo gawaadhida isku dhacda. Markii aan waraystay ee aan ku war gawaadhida maxaa helay, ma arrin xagga nabadgelyada waddooyinka ah baa loo soo xidhay? Waxaa laga sheegay inaan loo soo xidhin. Ma xagga darawaliinta bay ahayd oo xaggaasaa waxaanay sideen ruqsaddii waddamarista, iyana waxaan ogaanay inay waxooda u dhan yihiin oo u dhammaystiran yihiin.
Arbush iyo fadqalallo iyo maxay ahayd gabagabo ayay ahaayeen, way daalanayeen. Aad iyo aad baanu horta u cambaaraynaynaa falkaa ugana xunnahay. Annagu waxaanu ka hadlaynaa oo keliya arrinka dhacay xalay oo ah raggii salaadiinta ahaa ee sharafta lahaa ee dadka matalayay in la xidhxidho iyaga oo wax marmarsiiya ah iyo wax dembiya midna aan gelin. Waxaan anigu markii lai sheegay arrinka waxaan ku fekeray xaqiiqdii markiiba malaha waxaan isiri ma gawaaridoodii baa wax jiidhay.
Odayaashan iyo madax dhaqameedkan lagu xidhay magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in la sii daayey maanta 11-kii duhurnimo oo xorriyaddoodii loo soo celiyey, iyadoo ay xildhibaanadu sheegeen inaanay ilaa hadda ogeyn sababta markii hore loo xidhay. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Iyadoo ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah kuwa AMISOM ee ka howlgelaya Soomaaliya ay noqdeen ciidamadii ugu horreysay ee magaca AMISOM iyagoo wataa ka howlgala gobolka Hiiraan, ayaa odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi waxay markii ugu horreysay arrintaasi ay ka hadleen oo ay soo dhaweeyeen ciidamada imaanshahooda. Warbixintan waxaa noo soo diray Cismaan Aadan Carays oo Beledweyne nooga soo warrama.
Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa aada u soo dhoweeyey imaanshaha ciidamada Jabuuti ay yimaadeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo u mahad celiyey madaxweynaha dalka Jabuuti iyo shacabka dalkaasi Jabuuti kaalinta ay ka qaateen soo gurmashada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Kal iyo laab uu diraynaa madaxweynaha reer Jabuuti iyo dhammaan shacabka Jabuuti oo dhan, ciidamada qalabka sida, saraakiishooda, hooyooyinka, dhallinyarada iyo waxgaradka, nabadoonnada, ugaasyada iyo culammaa'udiinka dhammaan reer Jabuuti. Waxaan leenahay meel kasta oo aad joogtaanba, gurmadka aad noo soo fidiseen ee aad maanta noogu timaadeen waan idinkugu hambalyaynaynaa. Madaxweynaha Jabuutina.
Waxaan leenahay ma aha Jabuuti keliya uma ahid madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogto ayaad aabba u tahay. Waxaana leenahay waad ku mahadsan tahay ciidamada aad noo soo dirtay. Mar labaad waxaan leenahay ciidamada reer Jabuuti oo noo yimid, waxaad timideen dalkiinnii hooyo ee aad ka timideen mid lamid ah ayaa timideen.
Awalan waxaan salaan iyo mahad ballaaran u soo jeedinaynaa guud ahaan ummadda reer Jabuuti, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenada, maamulka iyo dadweynaha maaragtay reer Jabuuti. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, Jabuuti waa dal Soomaaliyeed. Dalkooda hadday ka soo kaceen, waxay yimideen dalkoodii labaad.
Hadalkan odayaashani ayaa imaanaya xilli maalintii shalay cutubadii ugu horreeyey ee ciidamada Jabuuti ay ka soo degeen garoonka Ugaas Khaliif Airport ee ku yaala dhanka waqooyi ee magaalada Beledweyne, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan uu ugu horreeyay guddoomiyaha gobolka Cabdifataax Xasan Afrax, oo isaga aada ugu mahad celiyey madaxweynaha dalka Jabuuti doorka lixaad kale uu ka qaatay xasilinta iyo nabadeynta dalka Soomaaliya.
Kusoo dhawaada. Marka hore, anigoo ka wakiila shacabka, codkiisana ku hadlaya, iyo dowladda federaalka kumeelgaarka Soomaaliya, waxaan si rasmiya aan maanta howlgalkiina ugu soo dhaweynayaa AMISOM ee Afrika ay leedahay ka qayb qaadanaysaa nabad dhalinta Soomaaliya, airportka Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne, gobolkan Hiiraan aad ka howlgeli doontaan. Kusoo dhawaada. Marka xigta waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro shacabka iyo madaxweynaha iyo dowladda Jabuuti, anigoo dhahaya waxaad aad iyo aad ugu mahadsantihiin gurmadka walaalihiin aad u samaynaysaan had iyo jeer ale, xagga siyaasadda, xagga militariga iyo xagga caawimaadaba aad u filinaysiin shacabka Soomaaliyeed. Waa idinkaga mahad celinayna. Waan uun naga soo raagteen, in badanaan idin sugaynay.
Ugu horreeyey ee dalka Jabuuti ay ka soo degayeen garoonka Ugaas Khaliif Airport, iyadoo amniga garoonka igaaradiisaba si buuxda ay u ilaalinayeen ciidamada Itoobiya. Hadalhaynta ugu ballaaran magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay noqotay imaanshaha ciidamadana Jabuuti waxa ay ku soo kordhinayaan magaalada Beledweyne iyo dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo iyaga ka dhur sugaya bal in wax laga bedelo bandowgan in muddo ahba lagu soo rogay magaalada Beledweyne, kaasoo ay shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan si caadi ah ay ula qabsadeen. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Qurbajoog Soomaaliyeed oo kasoo jeeda waqooyiga gobolka Galguduud ayaa booqday magaalada Caabudwaaq, gaar ahaan halka uu ka socdo dhismaha garoonka diyaaradaha ee halkaasi muddadan laga waday, waxaana ay la kulmeen mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhisitaanka garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq. Maxamed Salaad Maxamed ayaa warbixintan Caabudwaaq nooga soo diray.
Qaar ka tirsan qurbajoogta ka soo jeeda deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud oo dhowaan soo gaaray magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay maanta booqasho ku tageen garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq. Qurbajoogtan ayaa waxa ay ugu horreyntii soo indho-indheeyeen garoonka iyo sida shaqadu ay u socoto. Waxa ay gudaha garoonka kula kulmeen guddiga garoonka oo ay ka wada hadleen meesha uu marayo garoonka iyo sida ay hawshu u socoto. Sidoo kalena Xasan Faray oo ka mid ah guddiga dhaqaalaha airboortka ayaa waxa uu intii lagu guda jiray kulankaasi soo gudbiyey guud ahaan dhaqaalihii khasnada soo galay iyo meelaha dhaqaaluhu uu ka soo galay iyo dhaqaalaha ku baxay garoonka oo weli shaqo badan ay u harsan tahay.
Lacagtan soo gasha waa intaas, 85,205.10. Ilaa xilligaas 16 Abril ilaa maanta 29-kii lacagta baxdayna waa 58,512.4. Haraaga soo haray oo hadda qasnada ku jira oo airportku leeyahay oo lacag dadka laga arooriyey waa 26,692.
Qurbajoogtan ayaa waxa ay ka yimaadeen waddanka Maraykanka, waxaana ay kala ahaayeen Cabdisalaan Xasan Kooshin, Xaashi Cali Mire, Sharmaake Caabi Guureeye iyo Gaafaa. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisalaan Xasan Kooshin oo soo dhoweeyey waxqabadka ay muujiyeen bulshada reer Caabudwaaq iyo sida ay iskood wax u qabso ay ugu istaageen in ay ku dhistaan garoonkan oo ay ku baxayso lacag aad u fara badan. Waxaana sidoo kale fariin uu Cabdisalaan u diray qurbajoogta oo aan kaalintii looga baahnaa qorshaha lagu dhammaystirayo garoonkan aan ka soo bixin, islamarkaasna laga dareemayo habacsanaan.
Waxaan idiin sheegahayaa dadka aan ka nimid oo qurba joogtaa, ama Maraykan ha joogeen ama Amerika ha joogeen, Waa airboorkii degmada Caabudwaaq waxaan dhex taagannahay. Bidhaantiisa waa aragtaan. Wax alla waxa ka muuqda oo galabta aan dhex taagannahay qurbajoog waxba kuma leh. Waxaa samaystay dadkii degaanka baa samaystay. Ilaahay baa mahadle, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa wixii aanu awal haynay wax ka beddelan baa meeshaan yaalla. Wixii la hayay oo ayaga awooddooda ahayd oo ayna u kala harin intaanay noqdeen. Waxa dhammaystirka annagaana laga rabaa. Waa isogeynoo xoolaan qaybsannay, ama Yurub ha noqoto ama Ameerika ha noqotee, wixii aanu qaybsannayna caawa wax laga hayaa ma jiraan.
Waxaa kale oo asna dhankiisa ka hadlay oday Xaashi Cali Mire oo asna si weyn ugu farxay waxqabadka ka muuqda garoonka iyo iskutashiga ay bulshadu samaysay. Waxa uuna ka warbixiyey baahida ay qurbo joogtu u qabto in ay helaan garoon ay ka soo degaan markii ay soo aadayaan eheladooda.
Waxaan idinku dari lahaa, annagu waa soo baxnay, Ardisababa ayaannu diyaarad ku nimi. Caabud Waaq iyo Ardisababa inta u dhaxaysa waxaan ku soo marray gaari. 4 habeen iyo 4 maalmood baan soo soconnay. Maalintii shanaad baanu nimid. Wadda fiicanu ma jirto, laami ma leh. Waxaannu u nimid annaga oo nafta uun ay nagu jirto. Qof kastaana waa u baahan yahay gurigiisii inuu ku soo noqdo, meesha uu dhashay u yimaado, abxadiisu taallay. Sida ugu quruxda badan ood u imaan kartaan oo maalin walba qofku uu wiigiiba laba jeer iska soo noqon karo hadduu rabo, waa in garoonkaasu u dhismaa.
Ugu dambayntiina eroyo dhiirigelin ah oo ku aadan qurbo joogta haddii ayba ka qayb qaadanayaan dhismaha Caabudwaaq International Airport ayaa waxaa soo jeediyey Gaafaa oo asna ka mid ahaa qurbo joogta ka timid waddanka dibaddiisa.
Ka nimid, always waxaan ka fakernaa lacagteedu meel fiican ma ku bixi doontaa, sidii loo rabay ma u bixi doontaa. Waxaan rabaa inaan inii sheego, nimankan waa niman accountability leh, waa niman waxa la yidhaahdo financial statementigooda uu clear yahay, waa niman qof walbo ama wax qora ama aan wax qorin uu fahmi karo waxa la yidhaahdo lacagta ay qaadaan meesha ay ku bixiyaan.
Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, Caabudwaaq.
Mashruuc indhafiiqida ah oo ay ka faa'iideysanayaan dad tiradoodu ay gaadhayso 200 oo ruux oo weliba qaxooti ah oo ku dhaqan gobolada waqooyi bari ee dalkan Kenya ayaa waxaa fulinaysa hay-adda ICRC, waxayna ka fulinaysaa xeryaha qaxootiga. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaqa Africa.
Soconaya cisbitaalka weyn ee xerada qaxootiga Xagadheera mashruucee wado hay-adda caafimaadka ee International Rescue Committee oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IRC. Mashruucani indhafiiqista ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya in ka badan 200 oo ruux oo ka mid ah bulshada qaxootiga, kuwa oo dhammaantooda qaba xanuunada indhaha ku dhaca ee meesha ka saaraya aragga qofka. Maray kaamarada telefishinka caalamiga Somali Channel ee booqatay isbitaalka mashruuca ka soconaya ayaa waxa ay la kulantay qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaysanaya mashruuca, waxaana ay u sheegeen in ay ku faraxsan yihiin howlahani loo qabanaya, islamarkaana ay jeclaani lahaayeen in loo sii wado.
Sana camal baan jooga, indhahan awgood baan u joogay. In ifiqaan u faraxsanahay.
Haye.
Ifo ifo baan ahay.
Sax.
Maxamuud Gulbad, ku faraxsanahay. Hooyadii baan wada aniga ifaan ka imaaday. Shucuurtayda caadi maaha xaqiiqadii. Maxaa dhacay, maamadan muddo dheer oo ayay aad ugu rafaadsanayd. Wixii igu weynaa ee maanta aan lahayaa kuu qabto wuu ii qabsoomay baan jeclahay, haddii Ilaah yidhaahdo oo ugu guuriya hadda meesha ugu dhaweyd waan maraynaa. Marka dareenkayga wax laga sheekeyn kara ma. Marka barnaamijkan ay IRC fulinayso, Rescue Committee, waxaa weeye aad baan ugu faraxsanahay. Hooyaday waayeelka oo hadda indhaha gacanta ku haysa hooyaday weeyaan. Dareenku nin wax la cabiri kara maaha, wax la cabiri kara maaha. Aniga reer Ifaan ahay. Shalay baan halkan la keenay, xalay baan barinay. Alxamdulilah, si fiican waa nala martay. Qado iyo maxaan ku idhahdaa casho waa la bixiyey, quraac waana la siiyey. Barnaamijkan caadi baan ugu faraxsanahay si aan
Sidoo kale qaar ka tirsan madaxda isbitaalka oo la hadlay warqabadka telefishinka ayaa ka dhawaajiyey inay mashruucani u keeneen kadib markii ay arkeen baahida ka taagan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Sidaad arkaysid waa halkan waxaa ka socda program ay fulinayaan hay'adda ARC iyo isbitaalka indhaha ee Lions. Programkaasoo ku salaysan indhafiiqis socdana ilaa muddo 4 cashaa soconaya. Intaa kadib waxaa meeshan isugu yimid oo ka faa'iidaysanaya in ka badan ilaa 500 oo qof. Wuxuuna soo bilaabnay oo programkan aanu bilownay Maalintii ay ahayd Isniinta Monday baan bilownay. Kadib waxaa aan ku hormarinay xerada Xagadheere oo maalinkii koowaad.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda IRC ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo taraya mashruucyada waxtarka leh ee ay u qabanayso guud ahaanba bulshada qaxootiga ee ku dhaqan xeryahani Dhadhaab. Ayaa ah mashruucii koowaad ee ay fuliso hay-adda IRC ee ku sugan xerada qaxootiga Xagadheeraani ayaa la rajaynayaa in ay ka faa'iidaysteen 200 oo ruux. Cabdisaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga degmada Dhadhaab.
Xaflad lagu furayey iskuul loogu talagalay inay wax ku bartaan dadka reer baadiyaha ah ee ku dhaqan gobolka Galgaduud ayaa waxaa laga furay deegaanka Shiilamadow oo u dhow degmada Caabudwaaq. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Salaad Maxamed.
Qaar ka tirsan tuulooyinka ku yaala waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka jira horumar dhinaca tacliinta ah. Waxaadna meelaha qaar ku arkaysaa iskuulla ka dhisana meelo baadiye ah, islamarkaasna aan lahayn wax guryo ah oo ka agdhowdhow, waxaana goobahaasi wax ku barta oo loogu talagalay dadka reer guuraaga ah. Haddaba iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaa inoo suurto gashay in xaflad lagu furayo iskuul ku yaala tuulada Shiila Madow uu TV-ga Somali Channel uu dadka deegaankaasi kala qayb qaato, taasoo ku keentay dadka deegaanka farxad iyo dhiirigelin. Iskuulkan ayaa waxaa dhisay hay-adda DRC oo xarun ku leh magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Sidoo kalena agabka iyo fiiga macalimiintana waxaa ka bixiyey hay-adda UNICEF oo inta badan bixisa siminaarada iyo agabka waxbarashada, iyadoo hay-adda UNICEF ay gacanta ku hayso 102 iskuul oo ku yaala guud ahaan gobolka Galgaduud, waxaana ay mushaar siisaa macalimiin gaaraya ilaa 500 oo macalin, kuwaasoo wax ka dhiga iskuulladaasi. Xafladan lagu furayey iskuulka Shiile Madow ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Galgaduud, Liibaan Daahir Juun, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka timid magaalada Caabudwaaq si ay xafladaasi uga qayb qaataan, waxaana uu Liibaan ugu horreyntii ku bilaabay hadalkiisa sidan.
Meeshaan aan joognaa waa Shiile Madow, iskuulka Shiile Madow, tuulada Shiile Madow weeye. Waxaan furaynaa iskuulkii ay dhistay hay-adda DRC. Waxaana annaga waxaana kala wareegay guddiga waxbarashada ee gobolka Galgaduud, GRID, oo macnaha waxbarashada Galgaduud oo dhan, macnaha iskuullo fara badan oo 100 iyo above iskuul gacanta ku haya. Tuulooyin kale oo jira Galmeegaha oo kaleeto ayagana aan kusoo furnay iskuulkii. Marka sidaad arkaysaanba waa waalidiintii iyo ardadii iyo culummadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii tuulada Shiilamadow oo diyaar u ah ilmahooda inay wax bartaan. Annaguna aan ka caawinayno agabka kaleeto, buwaagta iyo macallimiinta iyo waxaasoo dhan aan ka caawinayno. Muddo sanadana waa dhisan yahay iskuulkan, maantaana furaynaa oo furitaankiisii si ilmaha degaankaas jooga ay wax ugu bartaan haddii Alla idmo. Waana u furan yahay iskuulkii, waana u wareejinay. Insha Allah waxaana jecel lahaa in wax lagu barto haddii Alla idmo.
Waxaa kale oo xafladan furitaanka dugsigaasi ka hadlay Nabadoon Cabdulaahi oo ka mid ah duqowda tuulada Shiile Madow.
Waa noo furay, waxaa noo furtay hay-adda DRC baa noo furtay, waxaana loogu furay. Annagu waxaan nahay reer Shiile Madow, inaan awlaadda waxa noogu bartaan baan u furannay. Haddana diyaar waxaan u nahay in awlaadda wax noo barato. Awlaaddiina hadda qaarna waa joogaa, qaarna waa imaanaya, insha Allahu tacaala.
Dhanka kalena, markii aad u baxdo dhulka miyiga ah ayaad waxaad dareemaysaa farxad iyo raynrayn, maxaa yeelay waxaad indhahaaga ku arkaysaa dhirta oo inta si aad ah u baxday islamarkaasna wada cagaarisay, uduga caraftooduna aad habba sanka gees ula raacaysid. Meelaha qaarna waxaadba isleedahay waxa ay halkani ka mid tahay goobaha loo tago dalxiiska oo lacagaha faraha badan ay dadku ku qarash gareeyaan, maxaa yeelay waxaad arkaysaa xoolaha oo aad u qurux badan, kuwaasoo si raxan raxan ah u wada daaqaya waraha oo ay biyuhu waran yihiin, iyo dhirta oo wada doog ah, iyo awr isku wada xiriirsan, kuwaasoo ay reer guuraagu ku guuraan. Muddadii aan safarkaasi ku jirnay ayaa waxaa ila yaab badnaa markii aan goob war ah oo ay biyo fadhiyaan aan kula kulmay wiil yar oo wata saddex rati oo dhaan ah, waxaana wiilkaas yari uu ii sheegay in uu qoyskooda u soo raadiyey biyo, uuna mar walba keligiis dhaanka soo dhaamiyo, islamarkaasna uu u geeyo reerka oo aan sidaas goobta uga sii fogeyn. Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, tuulada Shiile Madow ee deegaanka Caabudwaaq.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee Somaliland ayaa mar kale waxa ay ka hadleen rajadaha ay ka qabaan inay ka mid noqdaan asxaabta qaranka ee Somaliland. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Khadir Macalin Deeq.
Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Maxamed Haaruun Biixi, ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Channel kaga hadlay rajada uu ka qabo inuu ka mid noqdo saddexda xisbi qaran ee ka soo bixi doona tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee fooda inagu soo haysa.
Waa run wey, xisbigu wuxuu khilaaf daakhiliya buu soo maray. Keligiina kuma aha, actually xisbiyada oo dhan waa arrin ka wada taagan weeye, midba heer ay u joogtaba. Waxaanay muujinaysaa in xisbiyadu ay ku jiraan koritaan oo aragtida siyaasiga iyo fahamka siyaasiga ee dadka xisbiyada maamulaya iyo sida wax loo wadaa ay u dhigan tahay ayaa xaalad koritaana ku jirta. Wax kastaana wuxuu leeyahay heer dhalasho iyo koritaan iyo qaangaadh buu leeyahay. Marka xisbiyadu may gaadhin weli heerkii qaangaadhka. Khilaafyada aad arkayso oo aan UCID ku gooni ahayna taasaa ayaa u ah marag weyn. Xisbigu wuxuu soo maray test buu soo maray oo maaragtay capacityga uu leeyahay, awooddiisa waa la tijaabiyey. Waanu aad iyo aad baan u fiican yahay. Wax maaragtay khilaaf iyo buuqi soo marayba maanta aad iyo aad buu uga fiican yahay. Xisbigu wuxuu ku jiraa xaalad uu dib isugu habaynayo, dib isu qorsheynayo. Waa xisbi marka horeba ay dhiseen qurbajoog, dadka qurbajooga ee reer Somaliland, waana xisbi ka duwan xisbiyada kale oo dhan, ka aragti duwan oo ka tala duwan, oo sida lagu dhisayna wada lahaansho iyo dan qaran ay ku dhisan tahay. Tii baana ku taagan yahay. Iminkana wuxuu ku jiraa xisbigu xaalad dib isu habayna. Xisbiyadii soo bixi waayey iyo kuwa jira qudhoodaba wada hadallo gooni gooni ah noo socda oo iminka heer warbaahinta laga sii daayo aan gaadhin. Waxaanu ku rajo weynahay, rajo aad iyo aada uga buuran xisbiyada kale, inuu noqdo saddexda xisbi ee u soo baxa ee ka soo baxa doorashada soo socotay golayaasha deegaanka.
Waxaanu sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga UCID Maxamed Haaruun ka hadlay aragtida xisbiga UCID ee ku aadan shirka Soomaalida uga socda magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ee ay Somalilandna ka qayb gashay.
Shirka Istanbul ka furmay ee Somaliland ay ka qayb gashay wuxuu iila muuqdaa talada arrimaha dibadda ee aan ku bilaabay hadalkayga ee qasan, qaska iyo jahwareerku ka taagan yahay ayuu iigu muuqdaa, waana arrin marag u ah qaska iyo jahwareerka aan kuu sheegayo. Shirka Somaliland waa loogu baaqo, waa lagu marti qaaday, Somalilandna way diiday. 5-tii bisha ayay Somaliland baaq soo saartay, wasiirka arrimaha dibadda ku seexan yahay, oo la sheegay in shirkaa la diiday. Haddana waxaa la keenay dhowr casho ka hor in la yidhi shirkii waa la tegayaa, waxaana laynoo keenay martiqaadkii hore ka meeqaam sarreeya. Marka dee inay tahay un arrin iska maxsalad oo ciyaara ayuunba anaga noogu muuqataayoo dee in ay dowladda Turkiga ku xisaabisay shirkii inay Somaliland diiday oo maaragtay transportkii iyo diyaaradihii loo soo diri lahaa ee wafdiga ballaadhan ee Somaliland halkan ka qaadi lahaa iyo logisticgii iyo wixii o dhan la wada kansalay, oo haddana iyagu markii ay la noqotay una ay laba saddex shirkii ka hadheen ay iska go'aansadeen iyagoon cidna la shirin, cidna tala weydiin. Markay u arkeen inay khasaare ugu jiro Somaliland inay ka maqnaato shirka, ayay ku go'aansadeen hawada iyadoon cidi ka wada hadal. Waxaan dadweynaha loo sheegayo ee wasaaradda arrimaha dibaddu sheegaysana wax innaba aqoonta iyo siyaasadda iyo brotocoolka dawliga ah meelnaba kule ma aha. Dowladda Turkigu Jamhuuriyadda Somaliland waxay u aragtaa dalweynihii Soomaaliya inay qeyb ka yihiin, keligeedna maaha ee caalamka o dhan baa saa u arka. Marka in tashi la isugu laabto oo la yidhaahdo bulshadii caalamku qorshihii aynu wax ku wadnay ee la doonayay in Somaliland lagu aqoonsado ee ahaa in la aqoonsado shantii casho ee xornimada Somaliland haystay 1960-kii intii u dhexaysay calanqaadkii iyo midowgii labada dhinac, shantii casho ee u dhexeeyey xaaladeenu siday ahayd xaaladda qaanuun ayay Somaliland doonaysay in mar labaad loo aqoonsado ay maaragtay pre-union statuskii Somaliland intii ka horreysay ay dib ugu laabato.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Ururka haweenka ee gobolka Togdheer ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Now ayaa waxa ay doorteen hogaan cusub kadib markii hogaankii hore ee ururkaasi uu iscasilay. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Burco wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen ururka haweenka gobolka Togdheer ee Now ayaa ay si rasmiya ugu doorteen hogaanka cusub ee ururkaas uu yeelan doono, kadib markii ay si rasmiya toddobaadkan u shaaciyeen inay isaga casiyeen xilalkii ay ka hayeen ururkaasi guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii.
Waxaana kulankani ballaadhan oo ka qabsamay Hotel Barwaaqi ee magaalada Burco kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, xubnaha ururkan ee haweenka ee Now, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana kulankan oo ahaa mid si heersare ah loo soo agaasimay, ugu horeynba ay haweenkii madashaasi kasoo qayb galay ay si dimuqraadiyadu ku dheehan tahay cod fartaaga ugu doorteen in guddoomiyaha cusub ee ururka Now ay noqoto Marwo Deeqa Cismaan Siciid, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Marwe Amaal. Waxaana codkaasi fartaaga ah kadib halkaasi ka hadashay guddoomiyaha cusub ee ururka Now, Deeqa Cismaan Siciid, oo sheegtay inay aada ugu hambalyeynayso haweenweynahani maanta kulankani soo agaasimay, islamarkaana guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ugu doortay iyada iyo Marwe Amaal. Waxaanay sheegtay in dadaalkii iyo hanaankii horumarineed ee uu ku tallaabsaday ururka Now ay halkaasi kasii anba qaadi doonto.
Insha Allah Ilahay waxay iga bartaan Ilahay ii fududeeyo, si daacada oo dhabana waan uga shaqayn doonaa insha Allah biillaahi.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee ururka Now, Master Amaal, ayaa iyaduna ku dheeraadatay baahiyaha kala duwan ee haweenka haysta iyo sida ay xilligani ugu taagan yihiin inay sii horumariyaan dadaalkooda.
Garabka haweenka, waxaan halkan mahad kusoo jeedinayaa haweenka gobolka Togdheer ee na doortay, xilkay noo doorteen sidii loogu dhiibaan naguna soo baxno.
Marwasaare Maxamed Xuseen oo ka mid ah xubnaha haweenka gobolka Togdheer, iyagu sanadkan uu ku jiro damaca siyaasadeed una sharaxan xubnaha golaha deegaanka, ayaa sheegtay in looga baahan yahay in haweenku ay doortaan xubno haween oo ka qayb gala doorashooyinka golaha deegaanka.
Dumarow, haddaba waxaan idinka codsanayaa intiina halkan joogtaa inta inaga maqana inay sii gaadhsiiyaan inaad dumarka codka siisaan. Oo weliba Saare Maxamed Xuseen baanay Burcaan ku dhashay, halka waxbarashadan ka soo barbaaray, waan taaganahay. 8 sannadood baan xusbiga Kulmiye ee mucaaradka markuu ahaa ku jiray, maantana xusbigii muxaafidka ahaa baan ka sharaxanahay. Dumarka gobolka Togdheer waxaan ka codsanayaa inay codkay siiyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday horumarka ballaaran ee haweenku ka geystaan dhinacyada arrimaha bulshada baahiyaha haysta. Waxaanuu xusay in haweenku ay yihiin mid ka mida tiirarka ugu adag ee uu ku dhisan yahay dalku. Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Mudane Sahal Aadan iyo weliba Abwaan Hure Walanwal, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday dadaalada horumarineed ee haweenku xilligani ku jiraan iyo sida loogu baahan yahay in hogaanka cusub ee ururka Now uu yeeshay uu kasii ambaqaado horumarkii ballaadhnaa ee hore ururkani ugu tallaabsaday. Ugu dambeyntiina doorashadani sida cadaaladda u dhacday ee haweenka gobolka Togdheer ay ku doorteen hogaankani cusub ayaa isagu kusoo beegmaya xilli xubnihii hore iyagu hogaamin jiray ururkani Now ay dhowaan shaaciyeen in damac siyaasadeed oo dhanka golaha deegaanka uu ku jiro, islamarkaana ay yihiin musharaxiin, taasi oo keentay in si rasmiya xilligani loo doorto hogaanka cusub. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Wadada caanka ah ee Shiikh oo udhexaysa gobolada Togdheer iyo weliba Saaxil ayaa ah mid ka mid ah halboolayaasha ugu waaweyn ee goboladaasi isku xira. Buurta dheer ee Shiikh ayaa roob mahigaana oo ka da-ay u sababay in dhagxaan badan oo buurta saarneed ay kusoo daataan wadada oo ay xiranto. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista ayaa warbixintan Berbera nooga soo diray.
Dhagxaan aada u waaweyn ayaa dhowaan ku soo daatay waddada halbowlaha ah ee Dowga Sheekh. Dhagxantaasi ayaa waxay sababay roobab dhowaan ka da-ayay aagga, iyagoo dhagxaantaasi ka soo daadanaya buuraha ku xeeran waddada dowga ah. Waxaanay dhagxaantaasi dhaawac soo gaadhsiiyeen qaybo ka mid ah buundooyinka waddadaasi biyaha hoos mariya, oo dhagxaantii aadka u waaweynaa ee dusha kaga soo daadanayay ay gebi ahaanba isku dumiyeen buundooyinkii biyaha hoos marinayay. Waxaana dhagxaantaasi maanta waddada ka gurayay oo shaqo xoogan waddada ka hayay shirkadda dhismaha ee Towfiiq oo shaqaale iyo gaadiid ka gura dhagxaantaasi keentay dowga. Waxaana shirkadda Towfiiq ee shaqadaa wadda ay gacan ka heshaa amaba maalgelisaa wixii shaqo ah ee waddadaasi ku socda hay-adda waddooyinka Somaliland SRA ama Somaliland Road Authority. Waddadan ayaa ah mid halbowlo oo ah isku xidhka magaalooyinka Berbere iyo Burco. Haddii ay go'dana waxaa laga yaabaa inaanay jirin meelo kale oo la maraa, sababtoo ah waxaa guud ahaan ku gadaaman inta u dhaxaysa degmooyinka Sheekh iyo tuulada Hundisa buuro aada u waaweyn oo meelo ay gaadiidku ka maraan aan lahayn. Dhinaca kale, buundada Xayra Madle oo masaafo kooban u jirta tuulada Hundisa ayaa iyaduna gebi ahaanba aanay gaadiidku marin wakhtigan xaadirka ah, kadib markii ay u go'day dhaawac ku baahay oo soo gaadhay wakhtiyadii dagaaladii, iyadoo iminka ku dhow gebi ahaanba inay wada dunto buundadaasi. Ayaa waxay ay noo sheegeen Dadyowga deegaankaasi in ilaa iyo dhowr iyo tobankii sannadood ee u dambeeyey ay naafo ahayd oo aanay gaadiidka waaweyni mari jirin, kuwa yaryar mooyaane. Waxaanay buundadani dhibaatadeeda la dareemi doonaa haddii ay roobab aada u waaweyni ka da'aan aagagaasi, markaasi oo aanay jirin meel ay maraan gaadiidku yaryar iyo waaweyn toona. Waxaana jirta goob ay iminka gaadiidku maraan oo ah doox buundadaasi ka hooseeya, kaasi oo haddii roob aada u weyn uu soo do-o gebi ahaanba gaadiidka kala xidhaaya. Dhowaan ayay ahayd markii la dayactiray laba ka mida biriishyada u dhexeeya deegaamada Shiikh iyo Berbera, kuwaasi oo dhaawacyo ku yaalay laga dayactiray, balse waxaan iyada la raacin biriijkan Xayra Madle oo isagu ka horreeyey ama dhaawiciisu ahaa mid muddo dheer soo jiitamayey. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa usoo ambabaxay dalkan Kenya oo ay sheegeen inay martiqaad ka heleen dowladda dalkan Kenya. Mas-uuliyiintaasi waxaa kamid ah wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo war-saxaafadeed uu wariyaasha ku siiyey garoonka diyaaradaha ee Berbera ka hor intuusan kasoo duulin Somaliland ku sheegay inay u tegayaan dalka Kenya martiqaad ay ka heleen dowladda Kenya. Maxamed Cabdulaahi soo fadhiista ayaa warbixintan Berbera nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, isaga oo ka dhoofay garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera. Wasiirka madaxtooyada ayaa saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Berbera, isaga oo sheegay inuu u tegayo dalka Kenya howlo shaqo, isaga oo ka xusay shaqooyinkaasi in socdaalkiisa muhiimadiisa koowaad ay tahay qabanqaabada kulan uu sheegay inuu usii gogol xaadhayo, kaasi oo laga yaabo inuu madaxweynaha Somaliland ku tago dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka madaxtooyada Somaliland inuu iyagana kulamo la soo qaadan doono hay-adaha caalamiga ah ee fadhiyadoodu yihiin dalka Kenya. Waxaa kaloo uu iyana sheegay inuu booqan doono qaar ka mid a safaaradaha wadamada caalamka ee ku yaala magaalada Nairobi. Wasiirka oo arrimaha iyo socdaalkiisa ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Nairobi waxaan u baxayaa shaqo. Waxaa laga yaabaa dowladda, insha Allahu tacaala, Kenya inaan yani kasoo qaban qaadino kulan gaara, inaan kasoo qaban qaadino haddii Allah wadda ogolaado. Hore waxaan uga helay ra'iisul wasaarahan casuumad uga helay. Haddii aan xagga madaxweynahana ka helano, insha Allahu tacaala, waa laga yaabaa. Kulamo kale waa laga yaabaa inaan hay'adaha kale ee haddaan nabad qabno la yeelano, hay'adaha kale ee organizationska ee caalamiga ah ama dowladaha kale ee safaaradooda inaan la yeelano wixii dan inaga xidhan tahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxaa ka dhacday xaflad aada u heer sarreysa oo lagu sagootinaya arday ka qalin jabisay dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorame. Ardaydaasi oo markaasi xaflad sagootina loo sameeyey, islamarkaasina ay ka qayb galeen kulankaas sagootinta mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa gobolka iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan. Cabdifataax Axmed ayaa warbixintan kasoo diray Boorame.
Barxadda weyn ee dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ee magaaladan Boorama waxaa maanta ka dhacday xaflad si weyn loo soo abaabulay, islamarkaana lagu sagootinayay ardayda sannadan ka qalin jebinaysa fasalada afaraad ee dugsigaasi sare ee Ubaya Binu Kacab ee magaaladan Boorama. Madashan waxaa lagu soo bandhigay suugaan, majaajilo iyo gabayo ka turjumaysa qiimaha ay waxbarashadu leedahay, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday jaamacadaha ku yaala magaaladan Boorama, shirkadda isgaarsiinta Telesom ee gobolka Awdal iyo marti sharaf aad u fara badneed. Madashan intii ay socotay waxaa ardaydan ka qalinjabinaysa fasalada afraad ee dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab sanadkan ka muuqatay wejiyadooda farxad xoogan iyo dareen la xidhiidha qalinjabintooda fooda ku soo haysta mustaqbalkan dhow. Waxaana ka hadlay madashan qaar ka mid a ardayda dugsigan sare ee Ubaya Binu Kacab, kuwaasoo marka laysku soo aruuriyo hadalladooda kusoo biyo shubanayeen qiimaha ay waxbarashadu leedahay.
Wuxuu yidhi, "The thing fall apart." Marka imtixaanka loo dhiibo ardayda foorada, some students way ka naxan. Marka arday baa imtixaan waa wuxuu "thing fall apart" buu telefon. Markaas inaan taan idhaahno ma maadaama ardaydii waa inaan sanadkii dhaway, sanadadii ka horreeyba aan.
Ahaato.
Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye oo ah hormuudka kuliyadda ardayda ee Jaamacadda Camuud oo isla madashan goobjoog ka ahaa, islamarkaana la hadlaya ardaydan sanadan ka qalijabinaysa fasalada afraad ee dugsiga sare Ubaya Binu Kacab ee magaaladan Boorama, ayaa waxa uu u soo jeediyey talooyin la xidhiidha sidii ay kor ugu sii qaadi lahaayeen waxbarashadooda, islamarkaana ay u gaarsiin lahaayeen heer jaamacadeed.
Lecturer af Soomaali kugu sheekaynaya, wixii oo dhan aad ka boganayso ayaan ku haynaa, ayaanu ku haynaa haddaanu nahay Jaamacadda Camuud iyo jaamacadda muxuu ahaa Eelo.
Gabagabadii madashan waxaa dareenkooda cabiray qaar ka mid a ardayda sannadan ka qalin jebinaysa fasalada afaraad ee dugsiga sare Ubaya Binu Kacab ee magaaladan Boorama.
Magacaygu waa Hana Idris Cilmi, waxaana ka socda iskoolka Ubaya Binu Kacab. Sanad guuradii dugsigooga xalfadooda sanayay ardayda maanta form fourada ah gudbi doona sanadka dambe jaamacadda, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaysanaynaa farxad iyo guul. Dhammaan waxaan ka salaamay TV-ga aan iloobi karin ee Soomaali ee sida fiican uga qayb qaatay xalfadeeda soo qayb galay.
Anigoo ah Yusuf Cabdi Cismaan, ardayda ka mid ah qalinjibinaysa maanta 2010-ka iskuulka Ubay bin Kacab. Maanta waxaan mahadnaqaya dhammaan dadweynaha Soomaaliya ee Soomaaliya jooga, dhammaan ardayda dhan oo salaamaya, waxaana salaamaya TV-ga qaranka Somali Channel.
Magacayga Cabdikhadar Haaruun Maxmed. Maanta oon halkan xaddii weyneeda dugsiga taaganahay Ubaya Binu Kacab, maanta waxaan halkan aad iyo aad uga sheegi lahaa shucuur oo ah xalfadii dugsiga form fourada jibinta ee jaamacadda aan ugu gudbanay, annagoo halkan dhiganayna. Waxaanan aad u salaamay TV-ga qaranka Somali Channel.
Magacaygu waa Fuaad Axmed Maxamuud, magaalada Boorama. Maanta waxaan ka qalin jebinayaa dugsiga Ubaya binu Kacab ee ku yaala magaalada Boorama. Runtii horta waxay tahay maalin ciida, waa maalin farxad leh, maalin xusuus leh, waa maalin memorial day ah. Waxaa kaloo u hambalyeynaya oo mahad celinaya TV-ga Somali Channel oo gobolka Awdal si weyn uga qayb qaatay horumarkiisa. Waxaan leeyahay TV-ga Somali Channel, ha ka daalin shaqadaada.
Oo magacayga lagu naanayso Ibraahim Xarago. Halkan waxaan ka saaraya oon u bidhaaminaya dadkay garanaya iyo dadka aan garanaynba. Waxaan leeyahay, anigoo ku soo jeeda bulshada ka qalin jebinaya iskuulka Ubay Binu Kacab oo form four ugu dambeeya ana artist, waxaan leeyahay dadka Ilaahay kuwii guulaysta ha naga dhigo. Waxaan iloobi karin saaxiibkay Cabdifataax, Somali Channel, gobolka Awdal.
Anagoo isku wada duuban oon filayo inay shucuurteeda iyo shucuurteeda isku wada mid tahay, waxaan halkan ka salaamaynaa waalidada intaa nagu soo daalay, hooyooyinkay, hooyooyinkood iyo waalidadeeda, macallimiinteeda dhammaantood. Waxaan leenahay aan saaha iloobi doono, insha Allah.
Si kastaba haatee, dugsigan sare ee Ubaya Binu Kacab ee Boorama waxa uu ka mid yahay dugsiyada sare ee Boorama ku yaala, islamarkaana xilligan ay ka socdaan abaabulo la xidhiidha siisagootin loo samaynayo ardayda sannadan ka qalinjabinaysa fasalada afaraad ee dugsigaasi, kuwaasoo hamigoodu uu yahay inay kor u sii qaadaan heerkooda waxbarasho. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa shalay galabnimadii ka dhacday xafladda xiritaanka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfurqaan. Dugsiga Alfurqaan ayaa waxaa xafladiisa ka soo qayb galay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, sida odayaasha, culimaa udiinka, waalidiinta, dhallinyarada, maamulka heer gobol iyo heer degmo, macallimiinta iyo maamulka dugsiga Alfurqaan. Xafladan ayaa waxay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana xafladan ka soo qayb galay kumanaan bulsho ah. Waxaana xafladan xiriirinayay Ustaad Cabdiqaadir Axmed Ismaaciil, wuxuuna ku soo dhaweeyey markii ugu horreysay arday ka mid ah ardayda da'yarta oo wax ka bartay dugsiga Alfurqaan oo madasha ka jeediyey khudbad ku baxaysa luqadda Carabiga. Waxaana xigay oo madasha ka hadlay maamulaha dugsiga Alfurqaan, Cabdicasiis Axmed Dhaxaar, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa runtii xusid mudan in iskuulka Furqaan uu soo maray marxalado kala duwan, marxalado bilow ah, kuwo fikrad uu ahaa oo aanu jirinba, kuwo uu iskackufaayey oo uu daciif ahaa, iyo marxaladan aan soo gaadhnay 15 sano oo iskuulku uu soo saarayey ama uu waxbarayey bulshada degmada Barameed ku dhaqan iyo nawaaxigeeda. Waxaa yacni la tasawuran karaa haddaan xilligaas fikrad waxbarasho in magaalada laga bilaabo aanay ku dhalan dad ka mida bulshada reer Baramood oo noocyadooda kala duwan leh, inaanay barani barantan maanta ahaateen. Waxaan xusuustaa in laga guurayay Baran, waayo qofku Wax haysta oo dhaqaale haystaa markuu ilmihiisa waxbarasho la waayo wuu guuraya. Dal laga guuray oo laga qaxayna dabidhac buu ku dambaynaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo maanta inala fadhiya Jalal Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Bayr, oo aan u malaynayo ardayda iyo waalidiinta iyo bulshadaba inuu ka qarsoon yahay inuu ahaa dhismahan aan fadhino qofkii suurageliyay in la dhiso. Arrintaasu waa arrin in u baahan in la xusuusnaado.
Ayaa intii lagu guda jiray waxaa ka hadlay aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin, waxaana ka mid ahaa maamulaha dugsiga Anuur, Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar, wasiirka gaashaandhigga ee dowladdii hore Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Beyr, oo isagu ka mid ah asaasayaashii dugsiga Alfurqaan, wuxuuna aad iyo aad u dhiirigeliyey ardayda iyo macallimiinta. Waxaa isaguna madashan ka hadlay Profesor Doctor Sheekh Cabdirashiid Sheekh Saalax, oo isagu madasha ka iclaamiyey in fasaxa ay ka bilaabi doonaan magaalada duruus diini ah oo ka bixi doona masaajidada magaalada, wuxuuna ugu baaqay inay ardaydu ka faa'iidaystaan fasaxa. Waxaa intii xafladda lagu guda jiray soo bandhigeen ardayda dugsiga Alfurqaan anaashiin aada u qurux badan, isaguna madasha ka qosliyey dadweynaha kana akhriyey gabay aada u qiimo badan Abwaan Cali Xuseen Soomaali.
In diiniyana loo dhiso, maadiyana loo dhiso, dhaqan ahaan iyo Soomaali ahaanna loo dhiso. Intaa maxay baa diidan yaana ugu muhiimsan. Qofku wax kasta u barto, haddii aadan xagga diinta ka dhisin, waxa weeye qofkaasi waxba noqon maayo. Haddaadan xagga Soomaaliga ka dhisinna waa saas oo kale. Oo hadda habeen dhowto sheeko aanaad ugu qoslay oo nooga sheekeeyey nin master sita oo weliba da' weyn ayaa malaha intuu yimi Boosaaso buu guursaday. Muddo markii uu xaas lahaaba waxa u yimi qolyahay xidid yihiin, dabadeedna cabaar bay la fadhiyeen, oo markay ka noqdeen baa qoladii uu u yimi waxay yidhahdeen, "War qolyahan ku yimi kuwa ahay?" Malaa ereyga xidid la yidhaahdo baanu aqoon. Dabadeedna waa baaray, markuu wax uu ku sheego waayo, malaa reer abti iyo reer ayeeyo buu maqli jiro, wuxuu yidhi, "Waa reer naagtay."
Dunidu waa horu socod, dadku waa fekerayaa, dabadeed dabaxayaan, dadaal raacinayaan, daayinoo baryayaan, kolkaasay dantoodiiyo doonistooda gaaraan. Waxaan uga dan leeyahay, duul baa fekerayoo dugsigani Furqaan furay, daar ma haysan gaar u ah, dawladi ma jirin iyo hay-ado dac joogoo dacaluunbal hawsha ka damaanad qaado markaa loo dareen qabay
waxay daadaheeyaan.
Sidoo kale waxaa isaguna madashan ka hadlay hogaamiyaha xoogga horsocodka, Siciid Maxamed Qoobey Jaalle Gooder, wuxuuna yidhi:
Dagaal sokeeya ku jirtaa Baran haba yaraatee wax horumar oo ay gaadhi ma laha, laakiin horumarka ugu weyn Barani ay gaadhi waxa weeye waa kuwaas oo maanta aanu filaynaa inay midho wanaagsan inaga soo baxaan haddii laa yidhaaho. Hooyada taa soo barbaarisay oo maanta rabta kaasi inuu dhakhtar u noqdo, Ilaahay jannadii ha geeyo. Aabbaha kaa u shaqaynayana Ilaahay jannadii ha geeyo. Aan noqono haddaynu nahay Baran kuwa ku darsama aqoontu. Aqoontu waa aayad degdega oo midhihiisa degdeg ula cunaa.
Gabagabadii, maayar ku-xigeenka magaalada Badhan iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag. Ugu dambaystii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii gashay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad, waxaana guddoonsiinayay dhanka wiilasha guddi rag ah oo ka aramiya dugsiga Alfurqaan. Dhanka gabdhaha ayaa waxaa guddoonsiinaya guddi haween ah oo ka tirsan dugsiga Alfurqaan. Ardayda la guddoonsiinaya abaalmarino aada u qiimo badan oo ay soo diyaariyeen maamulka dugsiga Alfurqaan. Waxaa xafladda ku dhammaatay jawi aada u wanaagsan.
Tani waxay ahayd xafladdii xiritaanka dugsiga Alfurqaan sanad dugsiyeedka 2011 2012. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Somali Channel, Nairobi. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee wadankaasi Masar, Xusni Mubaarak, ayaa lagu xukumay xabsi daa'im, iyadoo sidoo kalena xabsi daa'im lagu xukumay wasiirkiisii hore ee arrimaha gudaha. Maxkamadda dalka Masar ee qaadaysay xukunka Xusni Mubaarak ayaa aada loogala socday caalamka oo dhan, iyadoo taageerayaal badan oo kasoo horjeeday Master Mubaarak ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn iyo afaafka hore ee halka maxkamaddu ay ka socotay. Garyaqaanada maxkamadda ayaa dhegaystay dacwad aada u dheereyd oo lala xiriirinayay madaxweynihii hore ee dalkaasi Xusni Mubaarak inuu ka dambeeyey dhimashada 800 oo qof oo ahaa banaanbaxayaal isbeddel doonayay muddo 18 cisha ka hor intaan xilka laga tuurin madaxweynihii hore ee Mubaarak bishii February 11-keedii 2011-kii.
Madaxweyne Mubaarak iyo qoyskiisa ayaa isku dayay in muddo badanba ay iska difaacaan eedeymaha loo soo jeediyey, laakiin garyaqaanada maxkamadda ayaa ugu dambeyntii go-aansaday inay ku xukumaan xabsi daa'im ama nolosha inta uga dhimanba uu xabsi ku dhammaysto madaxweynihii hore Mubaarak. Sidoo kale wasiirkiisii hore ee arrimaha gudaha Xabiib Al Cadli ayaa lagu xukumay xabsi daa'im isagana. Dacwad kale oo ku socota Alaa iyo Jamaal oo ah laba wiil oo uu dhalay madaxweynihii hore madaxweyne Mubaarak ayaa iyana weli socota oo dib loo dhigay, iyadoo maxkamaduna ay sheegtay in go-aan dhowaan laga qaadan doono. 84 jirka soo maamulayay wadanka Masar Xusni Mubaarak ayaa ahaa nin mar caan ka ahaa dalkan dhinaca awoodaha military, kadib markii uu guud ahaan gobolka oo dhan caan ka noqday, waxaana uu hogaaminayay mid kamid a wadamada dhinaca militariga ah ugu awooda roon gobolka Bariga Dhexe la isku yidhaahdo. Waxaa aada loo dhowrayaa dacwadda kale oo ay taageerayaashu weli sugayaan in go-aan laga qaato dacwadda la xiriirta wiilasha uu dhalay madaxweynihii hore Xusni Mubaarak. Taageerayaal badan oo banaanka taagnaa maxkamadda ayaa qeybtood caroodeen markii ay maqleen in lagu xukumay xabsi daa'im, iyagoo watay boorar ay ku dalbanayaan in loogu bedelo dultoogasha. Guud ahaanba daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel waa naga intaasi. Warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraano idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.